Waa hagaag. Wararka Soomaalida haddii aan usoo noqonno, magaalada Hargeysa waxaa soo baxay natiijada tirokoob iyo diiwaangelin socotay muddo 6 bilood ah oo lagu ogaanayay tirada dhabta ah ee shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Sida uu sheegay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed, tirada shaqaalaha dowladda ayaa haatan ka badan 14,000 oo qof, kuwaasi oo 75% ay yihiin rag. Guddoomiye Sharmaake wuxuu u warramay wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige oo ugu horreyntii weydiiyey natiijada tirakoobka iyo diiwaangelinta shaqaalaha dowladda ee uu ku dhawaaqay.
Sidaad la socoto, diiwaangelinta shaqaalaha dowladda oo ahayd mudnaanta dowlad wanaagga ba hay-adda shaqaalaha dowladda iyo qarankaba usoo dhammaaday oo 22-kii January la daahfurna soo gabagaboobay, kala hufidba soo dhammaaday oo diiwaangelinta shaqaalaha dowladda si nabada oo wanaagsan noogu soo dhammaatay.
Marka maxaa idiin soo baxay? Imise way tiradii shaqaalaha dowladda markaa?
Higsiga ama intii hore la diiwaangelinayay la baadi doonayay waxay 16,533. Hadda waxaa isdiiwaangeliyey 14,057, 2,400 iyo dheeraadka baa noqday tiro dhiman oo intii aanu markii hore higsanaynay ka yar aanu soo helnay.
Marka tirada sugan ee imanka markaa shaqaalaha dowladda waa intaa soo hesheen oo ah 14,000 iyo dheeraadka.
14,057-ku, Axmedow, waa inta isdiiwaangelisay. Waxaa jira shaqaalaha dowladda in dhinaatay, in dhimatay, in dhulyaala, in fasax ku maqan iyo in fakada oo la waayey. Marka intan aanu diiwaangelinay waa inta imika la helay, laakiin inta maqani caaglihii caabuqaynu raadinaynay uun ma aha in fasax ku maqan iyo in dhulyaala iyo in dhimatayba way leeyihiin shaqaalaha dowladda inta aanu soo weynay imika.
Shaqaalaha dowladda markaa maxaa uga dan lahaydeen markaasi diiwaangelintan iminka aad ogtihiin qof walba oo aad leedihiin waxaanu siinanaa card oo taysara la siinaya oo waa la garanaya qofkii hay'addu ka shaqeeyo oo shaqaalihii dowladdu way sugan yihiin oo darajooyinkoodii waa la kala yaqaanaa A B C D sidii caadiga ay ahaan jirtay? Maxaa uga dan lahaydeen?
Axmed, waa su-aal wanaagsan. Diiwaangelinta shaqaalaha dowladdu waa tubta loo maro dowlad wanaagga. Waxaan uga dan lahayn war la helayaaba talo iyo tayeynba la hel. Shaqaalihii dowladdu waxaanu hadda soo ogaanay xogtooda, xaaladooda, xirfadooda, aqoontooda. Hadda waxay dowladdu wadaa dib u habayntii shaqaalaha dowladda oo shaqadii baa la dhaadhicin doonaa, siyaasada waxay u baahnayeen baa la samayn doonaa, hanaanka mushaar bixinta ama payroll systemka wax laga bedelaya, shaqaalaha kaadh baa la siinaya, tababaro iyo xirfadaa dhacaya, imtixaamo furan baa gobolada lagu wada qaadaya. Tayeyntii shaqaalaha dowladda bilaabmayso waa tiirarka ugu waaweyn marka dal uu diiwaangelinaya shaqaalihiisa dowladda.
Xagga mushaharka ka waran? Shaqaalihii diiwaan gelise, shaqaalihii subax walba 7da ay yimaadaan, waxaa laga yaabaa inuu qaato $30, $50, kumana filla, toddoba caruura uu leeyahay. Bal ka waran taasi, maxay diiwaangelintaas haddii sicir bararkii jiro mushaharkaan waxba u taray?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Hadda inaynu tirinno oo aynu soo ogaano xaaladooda waxay keenaysaa qorshayaasha wax lagaga qabanayo mudnaanta dowladda Somaliland ee iminka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo. Waxa qayb weyn ka ah in dib loo eego xoolaha iyo xasaanada iyo xirfadda shaqaalaha dowladda. Xirfadooda la kordhinaya, xoolahooga la kordhinaya, wax u qalmo oy qarankan ugu adeegi karaanbaa ayaa loo diyaarinaya. Marka hadda xogtii mar haddaanu keenay.
Shaqaalaha ka badan imanka 14,000 ee Somaliland ee diiwaan geliseen la ogyahay ee sugan, bal ka waran, maxay u badan yihiin?
Shaqaalaha dowladdu, walaal, rag iyo dumar baa horta marka hore loo kala qaadayo. Raggaa badan marka darajooyinkooga la eegayo, darajada B-da laydhaa baa ugu badan, A-da Waa secondary level iyo diploma qofka baxay oo 2 sano jaamaca ee dhamaystay waxbarasho sare.
waa secondary-ga marka.
Marka walaal, B-da ugu badan, A-da ku xigta, C-da iyo D-do shaqaale hoosaadka ee waashmaanka, nadiifisada, darawalka iyo shaqooyinka caawiyayaasha oo dhana baa iyaguna qayb weyn ka ah diiwaangelinta.
Dumarkaa tiri raggaa ugu badan, dumarku intee leeg bay yihiin 14,000?
75% baa raga shaqaalaha dowladda, 25%-na waa dumar. Waa ta keentay in shirkii u dambeeya golaha wasiirada ay ka soo baxdo waar kootaha loo xidho oo in ha loo xaseeyo marka tartamadu dhacayaan si hablaha aqoon-yahanka loo kubciyo, loo kordhiyo tirada ay dowladda ugu adeegaan.
Shaqaalahan markaa ma kordhinaysaan imanka oo intan dhiman masalan ilaa 3000 ku dhowaad ee markii hore lacagta qaadanayay, laakiin aad tirahdeen waanu weynay ama caafimaadka kuma noqdeen ama saad sheegtay yaanay jirinba ama waxa caaglayaal la yidhahdo laga yaabo inaanay jirinba la iskaga darsaday ha noqdeene, ma ku daraysaan dadkan dhallinyarada ah ee imanka jaamacadaha ka soo baxay, ma ku buuxinaysaan halkoodii ee shaqada la?
Walaal, tiradaa soo baxday sidaynu xusnoon wada caagle ahaynoo in badani ay ku maqan yihiin fasax loo garaabi karo. Inta soo hadha ee la arkay inaanay fasax ku maqnayn, dhulyaalna ahayn, caafimaadna ku maqnayn, waxbarashanayna ugu maqnayn, dabcan dowladdu waxay bilaabaysaa qorshihii hanaankii dib loogu habeen lahaa tiradaasi, dadka shaqadoonka ee wanaagsan fursada loo siin lahaa. Waxa hubaala in shaqaalaha dowladda uun la wada galaayo maaha muhiima. Dowladdu waxay wadaa hanaankii shaqa abuurka oo dhanoo ka ballaadhan in dowladun loo shaqeeyo oo in dhallinyarada halkooga qorshayaal shaqa abuurneed iyo iskaashatooyin iyo maalgelin loo sameeyo bay dowladdu wadnaa. Waa ka mid mudnaanta shaqa abuurka dhalinyarada.
Yaa idinka caawinaya? Barnaamij ballaaran buu ahaa.
Qorshe ahaan dowladda Somaliland baa lahayd, qarash ahaanna waxaa la caawinaya Bankiga Adduunka oo nugu mahad celina runtii ee nala kabay oo nala tiiriyay hawsha aanu wadnay.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaake Axmed Maxamed. Waxa u warramayay wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige.